Dhacdooyinka soo maray maanta oo kale waxay dhacdo aada u murugo badan. Dadkii waxay noo quuray ubadkoodii, xaasaskoodii, hoygoodii, dhallaankoodii, intaba inaynu ka warhayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. فالمحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله وما بعد. Dhammaan waa salaamaya walaalada naga daawanaya dunida dacaladeeda, gaar ahaana waxaan u mahad celinayaa Nagaa TV oo hawada marinaysa kelimadan aan doonaya inaan soo jeediyo. Kelimadan aan soo jeedinaya waxay ku saabsan tahay taariikh aan weli duugoobin oo u baahan in laabta lagu sii hayo, hadday bugaagta u gudbi karaysana loo gudbiyo, documentarina in laga diyaariyo mudan. Maanta taariikhdu waa 18-kii Maarso 2024. Maanta maalinteedii deegaanka SSC oo dhowr jeer horena aan ka hadlay dhacdooyinka soo maray maanta oo kale waxay dhacdo aada u murugo badan. Dadka dhiigoodu daatay ee ubadkoodu agoomoobeen, waxa saa u galay may ahayn iyo cadow soo doolay oo sida haddeer Israa'iil Falastiin u gelayso meel shishe ka yimina ma ahayn, laakiin wadaday wada dhasheen, diin wadaagaan, wada dhalad wadaagaan, oodna wadaagaan. Laakiin afkaartu marka ay khaldanto oo nolosha doonisteeda iyo siyaasadda maareynteedu meel baas kaa galo, waxaad jiidhaa wax walba oo dadku wadaageen. Maamulka isu yaqaana isagu Somaliland iyo inuu quruun gaara yahay, waxaa indhaha tiray wax gaara baad ka tahay Soomaali. Taas ayaa indhaha intay tirtay waxay keentay inuu intaa aynu ka hadalnay ee diin ah, ee wada dhalad ah, ee ood wadaag ah, ee wax walba ay bulshadaasi wadaagto ah, uu jibaaxo ay u muuqan waayaan oo laga indhasaabo. Indhala-aanta noocaasa marka in laga wada xisaabtamo, dhacdooyinkii dhacay wax layska yidhaahdo, la sumado oo qalinka la dul taago, waa wax shay mudan inaynu ka hadalno, marar badanna ka hadalno. Maanta oo kale rag badan baa baxay. Raggaa bixidoodii uma ciil qabno, maxay u baxeen malihin, waayo waxay ku dhinteen shay aanan maaliyad la siisan karaynin ayay inoo iibiyeen. Qolyaha falaasifada ee ka hadasha nabadda iyo qofku inuu nabadda kasbado isagu ayaa waxay yidhaahdaan: kullu shayin yushtaraa bilmaali laysa thamiinan. Wax walboo lacag lagu gorgoriyaa ama lacag lagu iibsadaa sidiisaba qaaliba ma aha, laakiin shayga aada naf u hurto, ubad u hurto, maatadaadii u hurto, hantidaadii iyo deegaankaagii aada u hurto, waxa aad siisatay shay macnaheedu wuxuu yahay inuu shaygaasi qaali yahay. Haddaba nabadda aynu maanta haysanno ma aha mid aynu lacag ku iibsanay, mana aha mid aynu hanti kale ku gorgorinay, ee waa mid arwaax badan oo dulmi lagu dilay ay u baxday. Waa inaynu ka mahad celinaayo Rabbi tabaaraka wa tacaala uga mahad celinaa. Mahad celintuna sideedaba carabka ma aha, jawaarixdana way noqotaa. Dadkaasi ubadkay ka tageen oo aynu xanaanayno, ka warhayno waxbarashadooda, hoygooda, noloshooda, intaba aynu ka warhaynaa iyo caafimaadkoodaba, waxay ka mid tahay shukrinta aynu Ilaahay ku shukrinayno tabaaraka wa tacaala. Waayo waa wixii aynu wax ku iibsanay, wixii aynu wax ku iibsanay weeyaan. Dardaaranka kelimada kooban waxaan u duubayaa raggaa tegey rabbigood bay la kulmeen, meel wacanna waynu u rajaynaynaa, iyo haweenkii ubadkii tegeyba. Laakiin inteennan joogta ee wixii ay noo hureen midhaheedii guranaysa, waa in aynu mahadin celinta Rabbi aynaan ka dhigin hebel baa la soo dhaweeyey iyo hebel baa jago loo dhiibay iyo hebel baa ma garanaysaa meel hebla booqday iyo hebel baa conference qabtay. Ma aha mahad celintu intaa.
Mahadcelinta ugu ballaadhan ee dhabta ah, wa ama binicmati rabbika faxadith ah, waxay tahay dadkii waxaynoo quuray ubadkoodii, xaasaskoodii, hoygoodii, dhallaankoodii, intaba inaynu ka warhayno. Ka warhayntuna maaha booqasho mar kamarad inta loo qaatee, waa in waxbarashadoodii meel la saaraa, waa in caafimaadkooda loo warhayaa, waa in ma garanaysaa kuwooda aan hoy lahayn hoy aynu dhulkoodii iyagaa lahay waa kay wax u hureene dhul maamulku siiyaa, kadibna aynu inagu u dhisnaa. Garan maamulkuna inuu dhul ugu deeqo dadkeenna dhulkii joogay iyo kuwa ka maqaynana aynu u dhisnaa. Raggii waaweynaa ee ma garanaysaa taariikhda lahaa ee wacdaraha dhigay inaynu ilowna ma aha. Waxaan kaloo u imanayaa ilaa haddeer horaanna kelimado badan oon u duubanayna waan ku idhi, ilaa haddeerna waanu leenahay. Garaadadayada iyo hoggaankayaga siyaasadeed intuba waa yidhaahdaan, annaguna waanu leenahay ka culimo ahaan waxaanu leenahay war dad wax walba wadaagaynu nahay, waxaynu wadaagnaa iimaanka aynu Rabbi rumaysannahay iyo diinta Islaamka, wada dhalad baynu wadaagnaa oo rag iswada dhalay, iswada garanaya, isu adaabtirinayaynu nahay. Nationality baynu wadaagnaa iyo ma garanaysaa dal Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan baasa idin hor yaacay ee aad qaranka iyo ictiraafka iyo indhaha isugu qabsateen, riwaayad wax soconaya maaha, wax jirana maaha. U soo noqda saaxiga, dadkiina wax la wadaaga, nabadda la wadaaga, maamulka la wadaaga. Waabaad kula jirtaan intaa maamuladii Xamar waa tuban tihiin, ka daaya haddaba dadku si ay u nastaan, bulshadu ay qalbigii wanaagsanaa u soo noqdo, dadku walaala u ahaadaan. Kelimada dhabta ahi waa taa. Haddii laydiin qariyey, annagu idiin qarin mayno. Kelimada dhabtaabaa waxay tahay saaxiga ku soo noqda, walaaladiin wax la wadaaga, deris la wadaaga, ood wadaagnimada la wadaaga, nabadda la wadaaga, dadku ha isu socdeen. Sumad garan waxa la kala hayo iyo ma garanaysaa ragga la kala hayo, nidaam siyaasi ah ha loo wada hadlo si saxa, waxa la isugu qiro, ha la wadaago. Mugdigan iyo marba gaala soo ma garanaysaa loo yeedho iyo ma garanaysaa awood shisheeyo wax laga doono, midho kordhin weyde taasi. Raggaad wax u doonanayso Muuse waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay qabteen oo gacan ku dhigeen, waana sii joogi kari waayeen. Waayo macnaheedu waxay tahay qofku meesha uu xardam xardam iyo ku tago iyo itaal isbidid ma sii joogi karaya. Ingiriiskii oo ahaa awooddii markaa dunida xilligii Daraawiishtu dagaalamaysay ugu awoodda badnayd, kansho waa u diidnay aanu. Eeg inuu dhulka yimaado oo caga soo dhigo oo taariikhdana lagu qoro wuu gumaystay, waa wax iska iisani ah. Laakiin miyuu u helay kansho uu dadka yaga ku gumeeyo oo afkiisa uu ku baro oo diintiisa iyo macatabkiisa uu qoorta u suro? Maya, muu helin. Kanshaha waxa u diiday rag baa u diiday. Haddaba Amxaar yaroo maantaad soo kaxaysata iyo Oromi iyaduna waxba socon maayaan. Walaalnimada ha la ogolaado, nabadda ha la ogolaado. Qarowga ah qaran baanu nahay buuggiisa ha layska laalaabo. 30 sano iyo kalkoos socon waa. Qofku waa inuu leeyahay inuu derbi ka soo go'i karayo, yidhaahdo waxaan de waan ka soo go'ay. Soomaad garan. Intaasaan kelimada ku koobaya. Dhammaan waxaan inoo rajaynayaa in acmaasha aynu bisha Ramadaan qabanayno in Ilaahay quluubteena isu soo hagaajiyo, dhabtana ina fahansiiye iyo xaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.